بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusii soconaynaa cashiradii fiqiga ee aan kitaabka Abushujaaca iyo sharxiisa Tadhiib. Waxaan maanta qaadanaynaa mowduuca loo yaqaano almasxu cala alkhufayn. Soo kaa maaha? Almasxu cala alkhufayn, khufeynka masixitaankooda. Khuf haddaad maqashin, waa kaa sheekhu gashan yahay. Sheekhu wada tusi sheekh kaas weeye. Yaa wakaa khufka la sheegay. Ha waa, laakiin magaca khufka lagu sheegay ku baxda magac wakaas. Waa yahay. Marka in la masaxo khufeynka, waxaan markaa arkaynaa inta goor, yani inta wakti ee la masaxayo, farqiga u dhaxeeya qofka iska degan iyo qofka musaafirka ah, shuruudda uu leeyahay si aduba masaxdaba, shuruudda uu leeyahay siba adu masaxdo, maxay tahay shuruuddaasi? Intaas iyo maxaa kaa jabinaya ama goormuu kaa jabaya iyadana, ama maxaa jabiya? Bal haddaba horta han laqbayno ama han macnihiisa af soomaaliyeyna eh. Faslun buu yidhi sheekhu, faslun haadaa kani faslun weeyi. Wuxuu u fasal yahay ama kala soocayaa ama hadalkii hore iyo ka soo socda. Markaabaa lagu yihi walmasxu, masixidda ama in la masaxo, cala alkhufayni, khufeynkaas, jaa-izun, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Khufeynka in la masaxaay way bannaan tahay. Horta waxayna ku bannaan tahay bihalaathati shuruud, saddex shardi, saddex shardi bay ku bannaan tahay. Waaya, saddexdaa shardi maxay yihiin? An yabtadi'a, waa inuu bilaabo gashashadu, lubsahumaa, gashashadooda, bacda kamaali tahaara, weysaysigiisa intuu dhammaystiray kadib, isagoo weyse qaba, yani inuu gashado, inuu weyse qab ku gashado waa shardiga ugu horeeya. Waayahay, shardiga labaad waxaa lagu yihi wa an yakuuna, waa inay yihiin, wa an yakuuna, waa inay yihiin, saatirayni, kuwa qarinaya, limaxalli ghasli lfardi min alqadamayn, gomodaha ama lugaha intii in la maydhaayo waajibka ahayd waa inuu bahalkaasi qarinaayo, qofku qarinaayo. Ayib, oo intaasi ilaa halkay ahayd? Ha, waqsiluu, ha, wamsaxuu biru'uusikum arjulakum ila alkacbayn, ilaa kuraamaha, ilaa kuraamaha. Ilaadaana waa nagii sheegno, maca bay ka dhigan taho, waa in la maydho kuraamaha la maydho oo waxay raacsan tahay inta la maydhayay raacsan tahay. Xadiiskii haddii kale ayaa ku qabsan doono, weylun lilacqaabi min annaar. Waayahay, wa an yakuuna, waa inay yihiin khufku, khufka aad gashan tahay, mimaa kuwa oo ama shayga oo yumkinu ay suuragal tahay tataabucu lmashyi calayhima, in lagu socon karo. Macna waa inayna kaa dhacdhacaynin, leanno hadday dee ay luus yihiin oo ay hoos kaaga dhacdhacayaan oo intii inay qarsoonaato la rabay oo gomodihii ama kuraamihii inay qarsoonaadaan la rabay ay hoos marmar ay uga dhacayso, waxba kama jirayaan. Markaa masixidaadan kaaga waa inay meesha intii ay hayso oynan banaanaanaynin meeshii maaragtay intii in la maydhay waajibkahayd waa inaanay banaanaanayn marnaba. Waaya, mid afraad bay culimmadu ku daraan oo aad moodday ina kitaabkeenna uunan sharaxaad ku arki doontiine, waxa weeyaan khufkani asalkoodu waa inuu wax daahira ka yimiday, waa inuuna harag doofaar iyo harag ay iyo harag bakti oon la dibaaqaynin. Arrimaha hadduu harag ka yimaado kuwiirkaasi ama maqaarkaasi, dee ma aha, waa nijaaskaasi. Saa umaan iskaga qaadanayna kol haddaa adiga lasii raadi laguma odhan haddeete. Ha, garanaysaa, ha, waxay noqonaysaa maaragtay.
Sayidna Cumar bay ahayd baan u malaynayaa in au qolooyin meel joogo oo wax oo kuwa ayaa soo maray saxaabadii, Cumarna la socdo. Markaasaa wuxuu mid ka mid ah yidhi, "War waxaani ma biyahaasi ma nijaas ba? War ha noo sheegin," buu yidhi, "waxba maaragta ha u jawaabin kan." Bimacnaa inaad sii raaraadisa adigu oo su'aalaan loo baahnayn adda niyo waxani ma Daahir baa mise Daahir ma aha, maxay biyo meeshaa iska ayaad arkaysaa inay maaragtay adigu aad sii qodqodo. Macnaha waxaan uga jeedaa halkay ka yimaadeen baan raadinaynaadaasi, dee waa lagu luguy un, waxba lagana gaari maayo, rajo natiijo laga gaari maayo. Marka waa inay yihiin Daahir asalkoodii, ha ma garanaysa? Ayib, ilaa iyo halkaasi waa shuruuddii, waa shuruuddii weeye ilaa iyo halkaasi oo saddex iyo xabadda aan ku daray oo ah waa asalkoodu uu yahay. Ayib, waxa marka ay culimmadu uga qiyaas qaateen waxaa loo yaqaana jawrabeynka ama jawaaribta ama sogosyaasha ama sharaabaadka, shawrabeyn ama jawrabeyn. Ha, iyaguna waa inay yihiin sidii shuruuddii aan u sheegnay khufka oo waa inayna kaa dhacdhacayn, bahala faaxay oo muluqda haya hadday yihiin waxba kama jiraan waxaaga, ma garanaysaa? Waa inaynan dildilaac meelo yani wax yar waa la waa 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 la waa muxuu ahaa waa la ruqsayn karaa, rukhas yar yar, meelo yar iyo wax saasa. Laakiin waxa weeyaan bahala dee inayna ahayn maaragtay jeexjeexmay oo iska tacbaan ah. Waxaa kale oo ay ixtiyaad dartii ay culimmadu usii sheegaan inayna khafiif ahayn laga dhex arkaya jirkaagii, kuwa aadka khafiifka u ah noocaana inayna ahayn oo alaabtaasoo kale ay yihiin dalooladaa yaryar iyo adugu waxa weeyaan waxay maaragtay culimmadu ay fuqahadu ay sheegaan ghaswatu daat riqaac, qaswada loo bixiyey oo aad u yar dhib badnayd, inay marooyin iyo waxaa isku marmareen saxaabada, xataa lugta maaragtay intaa laga weysaysto oo xataa iyadoo saa ahayd haddana masixitaan uu jiray. Marka calaa kulli xaal adigu yani waxyaabaha yaryarka ahee maaragtay la iskugu cudurdaari karo dhibaato ma laha, laakiin waa inuu yahay yani dadaasho oo uu ahaado muxuuha sharabaadka aad masaxaysahay sharabaad macquula inuu yahay weeyaan, kaa dhacdhacaynin, khafiif aad u ahayn, jeexjeex iyo muxuu aha daloolo badan aan lahayn, yani meel yaroo daloosho iyo waxyaabo yaryar oo aanan saas ahayn waa laga magaciiseeyaa, moogtahay. Waxaa kaloo halkaas lasoo gashaa iyadana kabaha, almasxu cala naclayn ma dhici kartaa kabaha? Meeshan aad bay u jirtaa soo maaha, kolka dhulkan qabowga alaha buudkaa la site ma garanaysaa, yaa ilaa intaa bay ku jirtaa sooma waa mari. Kolka laga hadlayo horta madaahibta, cala almadaahib alarbaca lugaha waxaa ku soo arooray qusli bay yidhaahdeen, masixidaasi ma soconayso ayay yidhaahdaan. Bal horta intaas meel ku gunto. Waxaase maaragtay ay laba arrimood ayay ka hadlaan culimmadu oo ay leeyihiin, okay, masixidda au kabaha masaxayaay waxa ay ka dhigan tahay sharaabaadka ama bahalkan kale ee qofka uu gashan yahay oo ku gashaday Daahir oo muxuu ahaa au kabahana ka dul gashaday ayaa niyadda ay waxay tahay inuu qofkii masaxayo, laakiin maadaama kabahani ay waxoogaa dhib badan leeyihiin iska saaris iyo wax, adiga halkaa u niyaddu ha ku ahaata inaad qofkii masaxayse, kabaha waad masixi kartaa. Allahu lmustacaan. Waxa ay yidhaahdeen rash ayay qaar kalena waxay yidhahdeen, yani biyaha saayir loogu yar rash loogu yar samayno, markaasaa saa loogu masixina waa ay yidhaahdeen. Marka calaa kulli xaal haddii ay mashaqa ay jirto, yani taa uun inagu ka guntada, hadday mashaqa jirto oo dadka maaragtay kabayowga qaarkood baa ama dadka shaqaalaha ah iyo aad u adag tahay inay mar walba iska bixbixiyaan, taasoo kale waxaad ku talagalaysaa markaaga hore inaad muxuu ahaa adigoo weyse qaba khufkaagii ama sharaabaadkaagii gashato, iyaguna saas aad uga dul gashato. Markaa saasaad maaragtay dee adiga oo calaa niyati an inay khufkii yihiin aad u masaxaysaa, saasaanad markaa ugu tukanaysaa. Nuruurada halkaasa maaragtay looga raadiyaa, laakiin caadi ahaan xaaladaha caadiga ah lugaha in la maydho ayay leeyihiin culimadu. Okay, khufka masixidiisa iyo sharaaba Qaarkood oo xataa diidan baa jirta oo qosli baa yimid yidhaahda, ma garanaysaa? Mase aha dee taasi wax weyn ma aha oo madhabka daahiriga intiisa badan iyo madhabka alcitra amase waxa weeyaan madhab alitnaa cashariya oo shiicada ah ma ogola, maydhiga unbay ogol yihiin waxyaabahaas markaas. Laakiin calaa kulli xaal adigu waxa weeyaan wixii madhabka sunniga uu ogol yahay oo ah in ay madaahibtii arbacadihii kuu ogoshahay. Axnaaf sharaabaadka aad bay ha ugu adag yihiin, laanno halka asalka ay ka socdaani waa khufka caadiga ah ee maqaarka ah ayuunbay iyagu maaragtay sharaabaadka dad ku adadagoo waxa jira maaragta aan iyagu aan aqbalaynin ayaa jira. Waayahay, qofka musaafirka ah iyo qofka meeshiisii iska degan farqi u dhexeeya miyuu jiraa? Kaas muxuu ahaa? Almusaafir wuxuu masixi baa la yidhi 3 cisho iyo habeenadoodii, 3 caana maal iyo habeenadoodii, ama 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen. Yani waa imisa mise salaadood weey? Waa markastuu de weyse u baahda wey, de markastuu weysaysanayaba. Haa, waayahay, qofkii iska nagaa yowmun waleyla weyaan, habeen iyo maalin weey. Ka soo qaad waxa aad islahayd hadbaxdid baad islahayd, ma garanaysaa? Safar baad isku diyaarisay ood u xamaan xidhatay, haddana si ay noqotaba baabuurkiiyo wax nii shaqayn waayo mooyine waad nagaatay oo markaagii horeed weyse qaadatay, waxaad ugu tala gashay saddexdii maalmood iyo inaad masixi doonto, waad weysaysatay, waad gashatay, safar baanad u diyaarahayd safarkii, laakiin wuu kuu socon waayey. Waayahay, mayane ee adiga oo saxday inaad joogto, joogitaan u masaxday, ayuu safar deg deg ahoo emergency aad gashay. Labadaa xaaladood maxaa la kala samayn? Masixitaanka nooceed isticmaali? Labada xaaladoodba waxaad masaxaysaa masxa muqiim, masxa muqiim, qof negi masixidii oo kale ayaad masaxaysaa. Masxa muqiim baa la idhaha, masxa musaafir. Ha, musaafirkii markaa haddaad musaafir isagu waa inaad safarkii oo sidiisii aad ku dhex jirto weeyaan, aad safartay ood meeshaadii ka baxday oo safarkii maaragtay intaad ku jirto 3 maalmood iyo saddexdii habeen baa lagu ogol yahay, ma garanaysa? Laakiin haddii labadan xaaladood ee midna had safarteed aad lahayd ooshay, midna si deg dega adigoo markii hore ku talagalay inaad joogitaan u masaxato, labadaaba waxaad dhammaystiraysaa uun qof negi oo kale ayaad ka soo qaadaysa warkaaga. Wayamsaxu baa lagu yihi haddaba almuqiimu, qofka iska negi eenan musaafirka ahayni, uu masixi yowman maalin iyo wa leylatan habeen. Waa shan salaadood sooma hadde yowman wa leyla kolka lagu leeyahy. Wlmusaafiru musaafirkiina halaathata ayaamin, 3 maalmood iyo halaathata ayaamin bilayaalihinna iyo habeenadoodii, 3 maalmood iyo habeenadoodii. Wabtidaau lmudda, muddadu goormay kaaga bilaabmi? Tanaa iyadna u baahan moogta in la fahamsanaaday moogta. Wabtidaau lmudda, muddadii waxay kaaga bilaabmi min xiina yuxdithu, mar alla markay weysadu kaa jabto. Okay, subaxii kolkaad aqalkaaga ka baxaysaad weysaysatay, wayd iska weyse qabtay oo qofkaanan muxuu ahaa washroomka iyo aad aan degdeg degdeg u gelin baad iska tahay oo ilaa iyo wax isla gaadheen casarkii ama ilaa iyo waxay kaa jabtay wakti dambe, waktigaa unbay kaaga bilaabmaysaa. Marka waktigaa waktigiisa kale unbaad muxuu ahaa weyse taama samayn doontaa. Wabtidaau lmuddati min xiina yuxdithu khufayn, intuu gashaday labada khuf kadib marka au weysadu ka jabto baa ka bilaabmaysaa sheekadiisaasi. Fain masaxa, hadduu u masaxo niyad ahaan, yacni niyadiisu waxay ahayd fi lxadari joogitaan, uma saafara uu safray, ow masaxa ama wuxuu u masaxay fi safari inuu safro, uma aqaama uu nagaaday, atama wuxuu taam yeeli uun masxa muqiimin, qof muqiima masixitaankii unbuu labadaa xaaladoodba samayni. Labadaa xaaladoodba qof muqiima unbuu samayna masixitaankii. Maalin iyo habeen unbuu yani unbuu samayn bay ka dhigan tahay. Bal haddaba waa iska dhow yahay waktigu. Axaadiista nambarka lixaad baashka 31aad hoos u yar eega, wuxuu ku leeyahay daliilu jawaasihi, banaanida inaa khufka la masaxa inay bannaan tahay.
Waxaa u daliila axaadiiu kaiira, axaadiis fara badan fara badan baa ku imatay kaas. Minhaa waxaa ka mid a maa rawaahu Albukhaari wa Muslim, xadiiska mutafaq calayhiga, walafdu lahu, oo Bukhaari leeyahay lafdigiisana, can Jariir bni Cabdilaahi Albajaliy radia allahu canhu, Jariir bni Cabdilaahi Albajaliy, annahu isagu baala, uu kaadshay, uma tawada'a, uu weysaystay, wamasaxa, uu masaxay, calaa khufayhi, labadiisii khuf. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Tafcalu haada? Masanaa samaynaysaa? Waa maxay, ma weysaysanaysid miyaabaa lagu yidhi. Faqaala, wuxuu ihi: "Nacam, haa, saasaan samaynayaa. Ra'aytu, waan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo baala, kaadshay, uma tawada'a, weysaystay, wa masaxa, uuna masaxay, calaa khufayhi, intuu wuxuuna masaxay khufeynkiisiibuu masaxay, khufeynkiisa ayuu masaxay." Xadiiskani oo gaar ahaan xadiiska Jariir ibn Cabdilaahi waa xadiiska maaragtay baabka culamaa lfiqhi amase waxa weyan madaahibtu aad ugu jecel yihiin baa la yidhi, lianno ibnu Cabdilaahi wuxuu soo muslimay baa la yidhi bacda aayat almaa'ida oo sheegaysa qusliga lugaha in la maydho ahayd sheegaysa ayuu maaragtay. Marka macnaha taas waxay u leeyihiin qolyo ayaa waxay leeyihiin xadiiskanaaba horeeyeyoo, ma garanaysaa, marka aayaddaa ka daba imatayoo xadiiskan waa la nasakhayoo waa in la maydho lugaha ayay qaar ku doodayeen. Marka waxa loola soo baxay oo la yidhi: "Maya, sheekadu saad moodaysiin ma ahine, ninkan Jariir ibnu Cabdillahi wuxuuba soo muslimay bacda nuzuuli aayati almaa'ida ayuu soo muslimay." Saa daraaddeed waa xadiiska maaragtay aad loo cuskado kolka laga hadlayo inuu khufku yahay inuu wax bannaan yahay. Sidoo kale waxau ku leeyahay Sayidna Alxasan Albasri raximah llahu tacaala: rawa almasxa, masixitaanka waxa wariyey buu yidhi, 70 nafsan, 70 saxaabi baa laga hayaa warkiisa, ficlan wa qowlan. Macnaha waa alaab la isku waafaqsan yahay oo waxa weyan intaasoo saxaabi oo wax dood ka keeni karaa aanay jirin buu ku leeyahay. Nambarka toddobaad, can Ilmugiira bni Shucba radia allahu canhu qaala: kuntu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan la socday buu ihi, daata leylatin, maalin, fii masiirin, annagoo socoto ah. Fa afraqtu calayhi, waxaan ugu shubay, min alidaawati, biyahaan ugu shubay oo faqasala, waa maydhay, wajhahu, wejigiisa, waqasala, wuu maydhay oo diraacayhi, labadiisa gacmoodna, wa masaxa, uu masaxay, bira'sihi, madaxiisana. Uma ahweytu, waan u foorarsaday, waan foorarsaday, lianzica, si aan uga siibo ama uga saaro, khufayhi, sharaabaadkiisa ama labadiisa khuf. Faqaala, wuxuu igu yidhi nebigu: "Dachumaa, iska daa, fa inii anigu adkhaltuhumaa, waan gashaday, daahiratayn, anigoo weyse qabe eh." Famasaxa calayhima, uu masaxay, markaa uu masaxay un. Ma arkaysaa? Marka waxa kale laga qaadanaya in weysada ku kaalmayntu ay yani wax bannaan tahay, gaar ahaan markuu dee daruura jirto, ay maaragtay baahi jirto. Yani inuu nabiga ugu shushubay baa meesha aad ka arkaysiin. Ma arki? Marka haddii lagugu shushubo oo inayna dhibaato ahayn, yani wax dhici kara ay tahay, wax bannaan tahay oonan la odhan karin maaragtay isticaano ma samayn kartid ama qof ma isticaanaysan kartid inuu kugu shushubo, waa wax yani waa wax dhici kara. Waayahay, halkan oo uu ku leeyahay wa an yakuuna saatirayni limaxali gasli lfardi min alqadamayn, waa inay labadani khufku ama sharabaadku waa inuu qarinayo intii in la maydho ahayd baa lagu yidhi. Maxaasaa loo leeyahay? Lianna alkhufa, khufku hee mawdic almasxi, lianna alkhufa, khufka oo mawdic almasxi meeshii ha khufku mawdic almasxi, meeshii masixitaanka ee la masaxayay ihi, huwa isagu bedelun can mawdici algusli, meeshii la maydhayay buu bedelkiisa yahay. Ma arki masixidda la masaxayo khufka, ma arkaysaa, wuxuu bedel ka yahay maydhigii la maydhayey, meeshii in la maydho ahayd baa la masaxayaa. Saa daraaddeed waa inuu qarinaya baa lagu leeyahay. Walbadalu ya'khudu xukma almubdali, wixii au bedelka ka ahaa xukumkiisuu qaadanaya. Ayib, halkan kale ee lagu yuri wa an yakuuna mima yumkinu tataabucu lmashi calayhima, liana almasxa baa lagu yihi, masixitu ruksa, waa ruksad, fiima tadcu alxaajatu ilaa libsihi, waxaa in la gashada ay xaajadu keentay.
Fii ma tadcu waxay keenayso alxaajatu baahidu ilaa lubsihi gashashadiisa, wahuwa kaasi caadatan caadi ahaan mimaa yulbasu lilmashi calayhi, waxa in lagu socdo oo yani aan auna kaa dhicdhicin, wax inuuna kaa dhicdhicina ayaa maaragtay dee loo gashadaa. Halkaa wuxuu ku leeyahy walam yadkur ilmusanifu shardan raabican sheegin musanifku, wahuwa kaasi an yakuuna waa inay yihiin daahirayni, daahir waa inay yihiin khufkani. Falaa yasixu sax ma aha an yakuuna inay yihiin min jildi kalbin, kalbi dee kolka horeba wax aragiisa loola baxayaan garanaynbe, ow khinziirin ama doofaar, waa inuuna maqaarkooda ahayn, ow jilda maytatin ama mayto jildigeed harageed lam yudbaq aanan la aslin ama aan la magadaynin, lianna salaata salaada bihimaa iyaga lagu tukanaya laa tasixu ansixiba maysa de haddaad ogtahay inuu labadaa xayawaan ka yimid waxaasi. Wa bilmasxi calayhimaa masixida lagu masaxo bilmaai biyana tantaqilu najaasatu, iyagiibaaba asalkoodii nijaasa, nijaasaasi waxay u guuri ilaa yadi lmaasixi kan masaxaya gacantiisa oo watantashiru meelo kaleba yaaba nijaasoobiba, meelo kale ayaaba nijaasoobi. Alaaata ayaamin bilayaalihinadaas qabtee nambarka saddexaada wuxuu ku leeyahay rawaa muslimun can wuxuu ihi ataytu Caaisha, saxaabigaasaa Caaisha u yimiday radia allaahu canha, as'aluhaa waan u imiday buu ihi aniga oo weydiinaya can ilmasxi cala alkhufayni, arrinta ku saabsan masixitaanka khufeynka, cilmi ku saabsan khufeynka masixidooda. Faqaalad waxay igu tidhi i'ti caliyan, war Cali u teg, Sayidna Cali bay ii dirtay, fa innahu isagu aclamu wuu iiga aqoon badan yahay bi haada baabkaas minii aniga. Halkaa cilmi iyo xikmad weyn baa laga qaadanayaa oo ah qofku inuu yidhaahdo waxa uunan aqoon badan u lahayn ama uu garanayo qof uga aqoon badan inuu jiro, inuu dadka u tilmaamo yidhahdo war baabkaas hebel, sheekh hebel baa igaga fiicane, sheekh hebel hala weydiiyo. Aad bay ugu adag tahay culimada qaar oo maaragtay inay arrintaas taxwiilkaa ay sameeyaan oo yidhaahdeen sheekh hebel baabkaa bal ha laga barto, inay yidhaahdeen yaa ku socown ma og tahay yaa waa ku hinaagsan yahay dheh. Marka waa tawaaduc ay kamid tahay iyo cilmiga, cilmiguna saas ku barakooba. Yani haddaad wax walba aad xabadka u dhigato, mid walba aan aqaana aad tidhaahdo, de waa mushkilo, ma garanaysaa? Marka barakada cilmigu saasay ku jirtaa inuu laa aclamu inuu qofka odhan karo ama baabkaas waa laygaga fiican yahay u odhan karo. Ayib, marka sayida Caaisha ood garanaysiin cilmigeeda iyo inay baxar ahayd, waxay ku leedahay Cali weydiiya, isaga igaga cilmi badan arrintaas. Maxaa yeele bay tiri, kaana wuxuu ahaa Sayid Cali yusaafiru mid la safra maca rasuuli lahi sala allahu alay wasalam nebiga, fasa'alnaahu. Macnaha maadaama masixiddu inta badan safar ay u badan tahay ayaa waxa ay leedahay Cali baa inta badan nebiga la jiray oo arrintaa aada ugu kuurgalay, isaga ka warayso. Marka waxa waanu tegay buu ihi, fasa'alnaahu waan weydiinay. Wuxuu idhi jacala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu u madaleeyey ama u qabtay, wuxuu u qabtay, ma garanaysaa, alaaata ayaamin 3 maalmood walayaaliihina iyo habeenadooda lilmusaafiri qofka musaafirka ah inuu 3 maalmood iyo 3 habeen masixi karo, wa yowman maalin iyo wa leylatan habeen lilmuqiimi qofka negina. Waa qadarkii la masixi lahaa, ama musaafir ahaw ama nagaado qof negi ahaw intii aad masixi lahayd ayaa su-aasha loogu tegay bay ahayd Sayid Cali, sidaasuuna ugu jawaabay inay tahay. Marka asarka ama xadiiska ama daliilka loo hayaay saddexdan maalmood iyo maalin iyo habeenkani waa kaas, ma arkaysa, halkaasaad maaragtay aad ku laraysaa dheh yowman waleyla. Ayib, marka waa kaas, intaasaan ku daynaynaa. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.